Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media warar ka soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka bilowday ololo lagu raadinayo sidii uu xilka madaxweynaha ula wareegi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, gaar ahaan qodobkiisa 91aad. Muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda waa 4 sano oo ka bilaabanaysa marka la dhaariyo. Sidoo kale, arrimaha cakiran ee ismariwaaga doorashada iyo muddaxileedka dowladda Farmaajo ee dhammaaday waxay soo ifbixinaysaa in saaxiibada Soomaaliya sida Maraykanka, Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo weliba urur goboleedka IGAD ay qaadanayaan doorkooda ku aadan isku keenidda madaxda Soomaalida. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo saamiilayada kale ee siyaasadda ayay u muuqataa inay raadinayaan in ay markaan door muuqda ku yeeshaan xal u helidda iyo isfahamka doorashada, ayna qayb ka soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Wasiirada xukuumadda ee ka soo jeeda beelweynta Hawiye ayaa shir ku yeeshay hoyga madaxweynihii hore ee Cali Mahdi Maxamed. Wasiirada ayaa la sheegay in ay kala hadleen madaxweynihii hore xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidii loo abuuri lahaa jawi deganaan iyo aragti wadaag ku dhisan, kadib saacadihii lasoo dhaafay oo ay magaalada Muqdisho gashay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, iyadoo laga cabsi qabay in dibadbaxyadaasi ay ka dhashaan gacanka hadal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war qoraal ah oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka ah ee la galay iyo arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ku eedeeyey madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka geliya xaalad hubanti la'aan oo mugdi sii gelin karta rajada ummadda Soomaaliyeed. Waa xaqiiqa aan la jecleen in madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu dalka geliya xaalad hubanti la'aana oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi kusii daray in Soomaaliya ay leedahay shacab iyo haldooro badbaadin kara dalka iyo dadkaba. Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldooro ka samata bixin kara xaaladaha adag. Waxaan ku baaqayaa xasilooni iyo aragti wadaag, ayuu sii raaciyey madaxweynaha. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu heshiin waayey doorashada dalka, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Farmaajo ay ka dhammaatay muddada xilhaynta. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa ka deeriyey xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta dalkeena waxa uu galay marxalad uusan weligiisa hore usoo arag. Weli ma dhicin in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha la doortay uu dhammaado iyadoo aan heshiis siyaasadeed lagu ahayn hanaanka loogu gudbaya marxaladda kala guurka. Waa cambaar kale oo abid ku sumadaysnaan doonta taariikhda dalkeena, waxayna dhaawac ku tahay silsiladii dimuqraadiga ahayd ee dib loo soo yegleelay 20 sano ka hor, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Heritage. Mas-uuliyaddeeda koowaadna waxay ku dhacaysaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, natiijada aan loo dorosi karin ee ka dhalatay isku kooleynta madaxtinimada dalka waxaa dhabarka u ridan doona Mudane Farmaajo. Taxanaha nabadeynta iyo dowlad dhiska dalkeena wuxuu si habsami leh usoo socday 20kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana ku kalsoonahay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ka weecan doonin tubtaasi toosan, ayuu fariintiisa ku sheegay Cabdiraxmaan Caynte oo saamayntii ka dhalatay xaaladan adag uu dusha u saaray in uu qaadi doono madaxweynaha xilka isku dhejinaya ee Farmaajo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadaha maamuladooda ee Kismaayo iyo Garoowe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa maalmo dhowra ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, waxayna uga qayb galeen shirkii wadatashiga ee fashilmay oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamulada, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo xaalad cakirin ka abuuray dalka. Labada madaxweyne ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Galmudug waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxda kale ee dowlad goboleedyada, kuwaasoo ka arrinsanaya xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashada ee aan weli xal rasmi ah loo helin. Sidoo kale waxay ka qayb ahaayeen kulan dhinaca internetka ah lagula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasoo ay kaga hadleen muranka doorashooyinka iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Waxaa labada madaxweyne si kala duwan loogu soo kala dhaweeyey Garoowe iyo Kismaayo, waxaana la filayaa in madaxdan ay warbaahinta la hadlaan saacadaha soo socda, islamarkaana ka warbixiyaan shirkii fashilme ee looga arrinsanayo doorashada iyo eedeemihii u dambeeyey oo u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada in deg deg ay u xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya oo ay sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada si ay taasi u ogolaatay in si deg dega loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Ismariwaaga siyaasadeed ee sanadkii tagay wuxuu dhaliyey horumar la'aan iyo jab leh oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, horumarinta amniga, sare u qaadidda horumarka dhaqaalaha kadib markii lagu guulaystay wejiga koowaad ee deyn cafinta, iyo in si wax ku oola wax looga qabtay amni darada iyo masiibooyinka halista gelinaya Soomaali badan, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in si degdega loo xaliyo ismariwaaga siyaasadeed ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa mas'uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iidada siyaasadeed, ayna taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed oo u qalma in ay waxa ugu wanaagsan ka helaan hogaamiyaashooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadda waa wakhtigii la xalin lahaa arrimaha taagan lana dhammayn lahaa shaqada qabashada ee doorashooyinka. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay dhammaatay muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo golaha midooda musharaxiintana ay sheegeen in ay haatan wixii ka dambeeyay aysan madaxweyne u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli hadal ka soo saarin baaqa Maraykanka. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisa ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay ku burbureen wadahadalladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee la doonayay in lagu xaliyo ismarinwaaga doorashada. Sida ila wareeji lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media, waxaa si xawli ah magaalada Muqdisho ugu bilowday qabanqaabada mudaaharaadyo looga soo horjeeda madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo lagu wada inay magaalada Muqdisho ka socdaan ilaa iyo inta uu xafiiska baneeyo. Mudaharaadyada ayaa waxaa qabanqaabinaya dhalinyaro iyaga isxilqaamay, kuwaasoo 4tii sane ee lasoo dhaafay kala kulmay dowladdii Farmaajo tacadiye isugu jira xarig, shaqola'aan iyo caburin, sida ay warbaahintu u sheegeen qaar ka mid a dhallinyaradoo codsaday in aan magacyadooda la sheegin. Shacabka Muqdisho ayaa quus ka istaagay midowda musharaxiinta kadib markii dhowr jeer ay ballanqaadeen in ay ka qayb noqon doonaan dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Farmaajo. Dhalinyarada ayaa sheegay: anaga ayaa xuquuqdeena raadsanayna, mana ka sugayna musharaxiin carruurtooda dibadda ay wax ka bartaan qaarna ay ka shaqaystaan in ay noo soo celiyaan xuquuqdeena. Madaxweynaha xilligiisu ku ekaa maanta ayaanan dheg jalaq u siinin baaqiyo ay hore u soo jeediyeen midowda musharaxiinta, waxaana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in aanay u aqoonsaneen Farmaajo in uu xilligan yahay madaxweyne. Waxaa sidoo kale war murtiyeed ay soo saareen midowda musharaxiinta ay xalay ku sheegeen in aanay u aqoonsaneen in uu Farmaajo yahay madaxweyne. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalk ee wakhtigeeda dhammaaday in ay ku dhiiradaan muddo kororsi aan lagu heshiinin. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in tallaabadaas ay horseedaysa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muddo kororsi waa jiraya, laakiin waa inay noqotaa mid lagu heshiiyey, waxaana ka digaynaa kororsi aan lagu heshiinin, ayuu Shariif yidhi kadib kulan ay maanta yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta. Dhammaan hay-adaha dowliga ah ee wakhtigooda dhammaaday, si gaara xubnaha baarlamaanka federaalk, ayuu cod dheer ugu sheegay in aysan ka qayb qaadanin dheeraysiga una diyaargaroobaan doorasho. Ciidamada ammaanka ayuu ku waaniyey inay u hoggaansanaadaan shuruucda waddanka, islamarkaana aysan fulinin amarada ka hor imaanaya sharciga oo ay siinayaan madaxda muddaxileedkooda dhammaaday. Haddii aad fulisaan dembiye ayaa ka dhalan doona, ayuu Shariif ku daray hadalkiisa, isagoo u muuqda mid digniin culus hawada u marinaya askarta iyo guud ahaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.